Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka Ilaah ayaa wuxuu leeyahay: man iqtataca xaqa mri'in muslimin awjaba allahu lahu nnaara wa xarama calayhi aljanna. Qofka qof kaloo muslim ah xaqiisa qaata, duufsiiya, u diida, u fiirso, ka dafira qof kaloo walaalkaada ah, muslim ah, wax uu lahaa ayaad wixiisa u diidaysaa, ka khiyaanaysaa, ka dafiraysaa. Sidaasuu rasuulka ilahi alay sla slam, qofkii sidaas sameeya, awjaba allahu lahu naar, naara u waajibto, Ilaahay naar ayuu u waajib yeelay, macnaha naaruu galaya. Wa xarama calayhi aljanna, jannadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimayaa. Nin asxaabtii ka mid intuu soo boodo yidhi: yaa rasuul Allah, walow kaana shay-an yasiira, oo wax yar xataa hadduu rasuulka Allah qofkaasi uu macnaha khiyaamo ama u diido, macnaha uu qofkan ka reebto, xataa wax yariiskaa xataa ma laisu qabanaya? Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xataa jab yar oo caday ka mid ah, jab yar, geedka yar ee cadayga ah, xataa geedkaasi haafkiisa yar xataa macnaha hadday tahay, buu yidhi rasuulullahi alayhi salatu wasalaam. Riwaayad qaarna waxay leedahay arrinta ah uu rasuulka leeyahay alayhi salatu wasalaam, geedka jabka yar ee cadayga ah marka uu leeyahay saddex maruu yidhi, haa, waa loo cadaabayaa oo naaraa loo gelinayaa, xataa cadaygaasi jabkiisa yar xataa ha ahaadee. Bal ka waran qof muslim ah qof xoolihiisa dhacay, qof muslim ah qof dhulkiisa degay, qof muslim ah qof gurigiisa xoog kaga haysta, qof muslim ah hanti uu leeyahay qofkii ka dafiray ama u diiday ama kala dhuntay, ka waran? Macnaha ogow, maanta waa adduun, qofku wuu nool yahay, waxa uu awoodaa inuu wuxuu doono ku hadlo, wuxuu doono sameeyo, laakiin waa laysqabanayaa. Maxaa dhacaya? Waad dhimanaysaa. Maxaa dhacaya? Awjaba allahu caleyh lahu naar, Ilaahay naar ayuu u waajib yeelaya, subxaana Allah. Waxarama allahu calayhi aljanna, jannadiina waa laga xarimayaa. Yaa qofka muslimka ahe maanta nool raba waxaas inuu la kulmo? Hadda u fiirso, waa geed yar oo caday ah jabkiisa, fiiri, caday yar jabkiisa ayuu rasuulullahi sala allahu alay slam wuxuu leeyahay xataa hadday tahay, subxaana Allah. Oo yaraan badanaa waxa la isku cadaabayo oo qofka muslimka uu leeyahay la diidan yahay in laga macnaha yacnihi xoog looga qaato, in loo diido oo laga khiyaano, laga dhaco, yaraan badana, weynaan badana waxyaalaha dadka qaarkiisa ay haystaan ama ay samaynayaan ama qofka muslimka ah hee ay kugu xadgudbayaan, weynaan badnaa. Walaal, ma taqaanaa, ma tahay, ma og tahay qof waxaa samaynaya ku dhex jira? U naseexay. Rasuulullahi calayhi salatu slam sidaanuu yidhi gaarsii. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku anfaco hadalkaada, waxaa laga yaabaa inuunan ogeen cadaabta uu ku mutaysanayo, waxaa laga yaabaa inuusan ogeen in janno ay ka xaaraan tahay. Bal gaarsii, ogeysii, ogeysii, ha dibdhigin. Haddaad og tahay in qof noocaas u jiro, u naxo, u naxariiso. Maxaa yeelay diinteena waa naseexo. Naseexadan waxay tahay walaalkaadoo hee dhib ku jira, xumaan ku jira, inaad macnaha gaarsiiso, aada la taliso, aad yacnihi wanaaggii iyo khayrkii aad adiga jeclayd inaad la jeclaato. Maxaa yeelay rasuulullahi sala allah alay slam waatuu xadiidka kale ku leeyahay: laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumaynayo, iimaan lagama helaayo, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, ilaa walaalkiisa uu kala jeclaado waxa asaga uu isla jecel yahay, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay, ilaa walaalkiisa uu kala jeclaado. Walaalkaada oo kula dhashay laazim ma aha, walaalkaada muslimka ah loola jeedaa. Maxaa yeelay almuslim akhulmuslim, qofka muslimka ah qofka kale muslimka ah walaalkiisa. Isku day in Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa dadkaad ugu naseexayso, adigoo naseexaduna ay tahay adoo og mid jilicsan, naxariis ay ku jirto, khayrkan qofka aad la doonayso, aan ahayn mid idab daran oo kibirsan oo yacnihi maxaan ku dhahaye xoog sheeganayo, yacni asagiiba wata maxay hee inuu qofkii wax ku qasbo oo geliyo. Yacni adiga cid waxma gelin kartid. Rasuulullah haddii lagu yidhi, maxaan ku dhahaye, lasta calayhim bimusaytir, u fiirsa, yacnihi haddiiba rasuulka saa lagu yidhi, adigu waxaa lagaa rabaa un waa maxay? Keliya inaad si tartiib ah, turid ay ku jirto oo maxaan ku dhahaye yacnihi jilicsane qofka aad u fududaynayso inaad ugu sheegto Ilaahay subxana wa tacala dhambaalkiisa, aad ugu sheegto dhambaalkii rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna subxaana wa tacaala muslimiinta xaqooda Ilaahay nama siiyo oo maxaan ku dhahaye nama soo geliyo qof muslim wuxuu leeyahay.
Qalbigeena iyo nafsadeena iyo maxaan ku dhaha Ilahay ha naga dhowro, maalkeena Ilahay ha ka dhowro wax xaaraan ah. Ilahayna tabaaraka wa tacaala inta xaalada ku jirta Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda ha geliya inuu Ilaahay ka saaro oo ay gartaan inay wixii iska leexiyaan inta ay nool yihiin. Maxaa yeele haddii la dhinto waa taasaa taalla. Ilahayna subxana wa tacala dhammaan hana wada badbaadiyo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.